Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maxaada ogsooneyn oo ka soconaya xuduudka deegaanada Amxaarada iyo Tigray? Maxay yihiin ciidamada ka wada tirsan labada dhinac, waa Faani iyo TPLF, ee halkaasi sida wada jirka uga howlgalaya? Muxuu yahay cabsida soo wajahay maamulka Abiy Axmed ee gebi ahaanba kaga imanaya gobollada Axmaarada iyo Tigray, oo gebi ahaanba ciidan ahaan inay u midoobeen, hal qorshana ay hoosta ka wada wataan gebi ahaanba lagu wargeliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Guulaha ay gaadheen ciidamada Faano ay ka gaadheen dagaallo culus oy saacadihii lasoo dhaafay la galeen militariga dalka Etoobiya, wadooyinka ay gooyeen ee gebi ahaanba loogu talagalay inay militariga Etoobiya ee u socda gobolka Tigray ay maraan, ee gebi ahaanba ciidamada Faanadu ay jareen. Faano iyo TPLF ma wada shaqayn baa ka dhaxaysa? Howlo waaweyn ayaa gebi ahaanba kasoo karkaraya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada TDF hubka casrigaha ay soo bandhigeen iyo gebi ahaanba kumanaanka maleeshiyaadka ee laga soo daabulayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray ee ku qulqulaya xadka deegaanka Canfarta, oo laga baqaya inay xabaddu si hordhaca uga bilaabato, maadaama kumanaan militariga Etoobiya oo maalinimadii shalay ka soo baxay caasimadda deegaanka Canfarta ay labada xad ee Eritrea iyo Canfarta, Eritrea iyo dhankan ay wadaagaan deegaanka Canfarta ay dhufaysyo waaweyn ka samaysteen. Sidoo kale dhanka Canfarta iyo Tigray ayadana ay dhufaysyo waaweyn ka samaysteen. Dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ee dhulkaasi degan ayaa sheegay inay arkeen hubka waaweyn ee culculus iyo gaadiid ayna weligood arag oo qoryo ayna weligood indhahoodu arag maqalna ay saaran yihiin inay halkaasi joogaan. Xiisada oo aada u karkaraysa Maqale waa caasimadda deegaanka Tigray iyo Addis Ababa, oo labaduba ay ka soconayaan shirar xasaasiya oo looga tashanayo xaaladan. Gebi ahaanba diblomaasiyiintii reer galbeedka sida Maraykanka, UK, Faransa, Talyaaniga, Ireland, dhammaan diblomaasiyiinta ku sugnaa Addis Ababa oon telefoonka ka kala jarin Debretsion Gebremichael iyo Abiy Axmed, labadaba nin walba siduu rabay way noqon weyday, labaduba fashil ayay ku dhammaatay. Qolo walbana waxay leedahay hebel baa gardan. TPLF waxay ku doodaysaa Abiy Axmed inuu gebi ahaanba dhaqan gelin waayey heshiiskii Pretoria, muddo dheer ay ka dhowr sugayeen, maalin walbana ballan hor leh iyo appointment ay qabsanayeen, Abiyna uuna ahayn nin meel u socda heshiisna fulin raba. Meesha Abiy Axmed uu leeyahay xooga Tigray ayaa ballantii kasoo bixi waayay, TPLF say uga soo bixi weyday? TPLF muxuu rabay Abiy Axmed? TPLF hawsheedu way karkaraysaa. Gebi ahaana go-aano khadhaadh ayay qaateen oo ah ay u arkaan fursatu dahabiya oo ah teeramkan inay Abiy Axmed ay kaga adkaan doonaan dagaalka. Howlo waaweyn ayaana la karkarinaya. Sidoo kale gobolka Oromiya dhacdo la yaabla ayaa ka dhacday. Gaadhi dhan oo bas ah oo ay saaraayeen dad ganacsato ah iyo rakaab caadi ah ayaa la afduubay. Jaan iyo cidhi meel dhigan lama garanayo. Dadkaasi madax furasho ayaa loo haysta. Gobolka Oromiya oo noqday meel gebi ahaanba bini-aadmiga lagu kala gato, suuqyo waaweyn oo dadka lacagaha leh iyo ganacsatada iyo madaxda ilmahooda lagu kala galo. Oromiya oo faraha ka baxday, Abiy Axmed oo waagu ku baryay, gebi ahaana qayladhaantii ugu dambeysay la ogaa inuu u diray baarlamaanka dalka Etoobiya, uu leeyahay dalkan qaraar ka soo saara, go-aan ka soo saara. Laakiin dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaantood waxaa la sheegay inay ka cagajiidayaan dagaalka lala galayo deegaanka Tigray oo ah midka ugu khasaaraha badan ee qarnigan dhici doona, iyadoo TPLF ay taageero ka helayso dowlado waaweyn oo caalami ah, hubkana ay usoo marinayaan Eritrea. Soo dhawaada daawadayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa inaga dabagenaya. Waxaa tagno xadka Tigray iyo Axmaaro. TDF iyo Fano qorshayaal waaweyn ayay isla qaateen. Waxaad ogsoonaydeen militariga dalka Etoobiya ee kasoo guuraya Addis Ababa ee gobolka Axmaarada mari lahaa, gobolka Tigray tegi lahaa, xadka tegi lahaa, buuraha silsilada mari lahaa, wadadan weyn ee A2 la dhaho mari lahaa, weligii ilaa Maqalo socon lahaa, inuu ceeb weyn la kulmay. Maxay tahay ceebtu? Gebi ahaanba laamiyadii oo dhan Faano miinooyin bay ku xidhay dam. Faano waxay tidhi walaaladana Tigray naloo dhaafi maayo, wixii horey u dhacay wuu dhacay, khaladaadkii horey aan u gallay waan gallay, Tigray raaligelin baan siinay, sabeen baa nagu xidhan, raalli noqda Tigrayow. Gobolka Axmaarada Tigray looga soo duuli maayo dhan ku seexda. Dowladda Etoobiya oon gobolka Axmaarada intay marto aan Tigray weerari karin, aan Tigray geli karin, waddooyinka dhan miinooyin loogu xidhay, gaadiidka dhan la burburiyey, milatarigii la go'doomiyey, meel cidlaha qoryahan dhigta intii la yidhi oo jid yaar loo jeexay dariiqa la yidhi mar walba hal askari ha soo maro oo qorigiisa madaxa ku wata, haddii kale gaaja halkaa inagu dhamayn baa la yidhi. Jidadkii o dhan baa harraha laga jaray. Waa TPLF iyo Tigray oo garab weyn ka helay xogaga Faano. TPLF iyo Tigray ama TDF oo garabkii ugu weynaa Faana ka heshay. Teeranka waxaad moodaa Aabasiiniyiintu qorshaha ay qaateen inuu yahay qorshe aan caadi ahayn, qorshaha ay qaateen inuu yahay qorshe qolyahan Oromada ee farta dheeraatay noqday ee kasoo hadhay bad baan rabnaa, bad baan rabnaa. Badda ma awowood baa lahaan jiray? Hadday bad Etoobiya lahaan jirtay, Etoobiya Abasinia xukumi jirtay ma Oroma xukumi jirtay? Oromo oo laga soo daayay uun bad baanu rabnaa. Nimankii Abasiniyiinta way u heshiiyeen. Ma nimanka Tigray baabi'iyey ee usoo kaxaystay 100 dowladood? Ma nimanka Axmaaro baabi'iyey? Waxaynu sugnaa hadday bad inagu helaan. Waxay dhaheen waa cimrigeenna oo la waayo, maqalkeenna oo la waayo, muuqeenna oon dib loo arag waayo. Marka gebi ahaanba xoogagii Faana ayaa dhexda waxay u xidheen gaadhi kasta oo dowladeed, military kasta oo Addis Ababa ka soo baxa, Ruuse ka soo baxa, u qulqulaya Tigray inay la waayo. Faana Tigray waxay ku wargelisay ka seexda, ha ka welwelna gobolka Axmaarada inuu Abiy naga soo weeraro. Anu maana sheegin baalaley ama diyaarad hawada sare maraysa, taana dee idinkaa ku firanoo lidka diyaaradaha Tigray ayaa geedaha ugu dhaadheer ee buuraha lagu rakibay. Diyaarad aabaheed gudan yahay hawada hoose hawada soo geli karta mala Tigray, ayadoo mirrif la qiiqeynaysa dhulka kusoo dhicin nab kusoo dhahaysa. Marka qolada Faanahayd waxay noqdeen garab Tigray. Horta taa la socda waa xogtii ugu dambeysay. Laba gurmad iyo laba ciidan oo aad u tiro badnaa oo dee waxa waaraha ka socda adyaabaysa qulqulaya ciidanka ti la go'doomiyey oo jidadkii laga xidhay, qaybo ka midana gam laga dhigayaa soo inta kale dib bay soo noqdeen, way soo jiirayeen. Waata gobolka Canfarta saa loogu qulqulay, galalawda lagu hayo gobolka Canfarta unbaa la galayaa oo wixii ciidana kusii qulqulaya. Hadda waxaa lagu leeyahay caasimadda Canfarta ilaa xadka Eritrea ilaa xadka Tigray meel kasta gaadiid military baa tuman. Yaa la sugayaa go-aanka Abiy Axmed ee Khamiista ah. Bal gobolka Canfarta haddii laga amro oo ka gala la dhaho waa hal furine, laba guuto TPLF ayaa ku filan oo Tigray ah. Wallahi Samara qiiq, laakiin Canfarna waa la waayi doonaa. Maamulka Canfartuna haddayna go-aan kala qaadanin oo Abiy Axmed ay sababta Axmaaro way ka tashatay. Axmaaro Tigray waxay ku wargelisay gobolkooda inaan laga weeraraynin, inaan Tigray halkaa laga galaynin. Wa kuwaa soo celiyay gaadiidkii. Faanaasay nadhow u haysay markiiba laamiyo intay miinooyin ku xidhay yay diiday inay halkaa maraan, oo waxay leeyihin dee haddiiba Abiy xilka laga qaado, Abiy loo laga adkaado, waddadaa waa la dhisi, Tigray baa dhisi, Axmaaraa dhisi. Laakiin waxay diidan yihin waxaa waaye horay walaaladu waddadii loo maray inaan maanta markale loo marin. Ayaga dhibka loo geystay inay ahayd walaaladooda hore ay dembi ogoleen. Marka bal Canfaray, inaad adigu buundadii noqoto, buundadii loo mari lahaa Tigray, buundadii Eritrea loo mari lahaa. Waan hubaa Samaara dhulka ayay geli dhulka Samaara. Waxaa la dhihi doonaa waa ayay ahaan jirtay magaalo caasimadeed deegaan maamul ah oo ka tirsan dalka Etoobiya. Sababta xarunta waxay noqotay lagaga duulayo gobolka Tigray, waxay noqotay xarunta lagaga duulayo Eritrea. Hadduu Etoobiya isbeddel ka dhaco oo TPLF qabsataya, Amxaara qabsataya, qoomiyado kale qabsataya, Canfaray dakanaha aada gasheen waa mid horta idin yaal. Waxaa la sheegay ciidamada Etoobiya in ay ku nastaan caasimadda Samaara ee deegaanka Canfarta. Markay ku nastaan xadka Eritrea iyo xadka Tigray bay isku ballaadhiyaan oo waddan aada u weyn, masaafo aada u weyna. Waana goobaha la rabo in wax laga bambeeyo, waa goobaha la rabo in wax laga kiciyo. Diyaaradihii dagaalka oo halkaa la geeyey oo ayagana wax ka bambayn doona. Horta xaaladdu halkaasay maraysa, aad bay u adag tahay. Tigray iyo Addis Ababana way isu shirayaan, qolo walba qolada kale ayay u shiraysaa, qolo walba qolada kale siday u bambayn lahayd Siday u cadaabi lahayd, siday adduunka u dhaafin ayay u shiraysaa. Eritreyana si weyn ayaa Tigray hubka usoo gelisay, u qalabaysay. Hawshuna way adag tahay, daawadayaal. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Guulaha soconaya si weyn isha ugu haya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.